Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi: "Walaal, babaasiirta ayaa iga soo dhacda markan odayga la samaynayo gogasha, maxaan sameeyaa?" Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aynu taladeeda aynu si toosa u gudagalno, babaasiirta ama xanuunka luuqadda caafimaadka la yidhaaha hemorrhoid, saddex factor ayaa dhakhaatiirtu ay u badiyaan inay sababaan. Ta koobaad waa straining during bowel movement, kala jiid dhaca midhicirada waaweyn qeybta hoose ee malawadka, qeybtaas oo kala jiidanta. Waa factorka ugu weyn ay u sababeeyaan dhakhaatiirtu inuu keeno ama uu sababo. Ta kale waa sitting for a long period of time, qofka oo wakhti dheer fadhiyana waxaa loo sababeeyaa inay babaasiirta ay ku keeni karto qofka oo wakhti dheer fadhiya. Marxaladda saddexaad ee runtii iyaduna u badan ee weliba dhakhaatiirtu ay aada u ta'kiidiyaan waa constipationka, calool istaagga, caloosha oo istaagtaa. Qofku mar kastoo calooshiisu ay fadhiisato waa mar kasta u nugul yahay inuu babaasiir develop gareeyo. Waa sababta aynu inta badan bulshadeenna uga wacyigelinno inay iska ilaaliyaan calooshu inay istaagto. Anyway, haddii aynu ku soo dhowaano talada haweenaydan, babaasiirta gogashuma soo ridaa? Inta badan waxaa loo sababeeyaa babaasiirta iyo galmadu inaanay saamayn isku lahayn ama aanay isi saamayn. Laakiin haddii arrintaasi ay dhacdaba, dee waxaa loo baahan yahay babaasiirta inay iska daweyso. Arrintaasi haddii ay dhacdaba, babaasiirtaadu inay iska daweyso. Sidoo kale babaasiirta nooca ay tahay may soo define garayn. Babaasiirtu types bay leedahay ama noocyo ayay leedahay. Marka waxaan kugula talin lahaa babaasiirta sida ugu fiican ee ay iskaga daweyn karto ee looga salgaadhi karo inaan kuu tilmaamo. Qaladaad waaweyn bay bulshadeennu sameeyaan marka babaasiirta la joogo. Dad baa waxay sameeyaan inay dhira iska mariyaan, inay iyagu dawadhaqameed isticmaalaan, waxyaabo noocaasa oo aan safe ahayn. Caafimaadku ma tilmaamo, qofkana kugulama taliyo wax aan laga baaraandegin ama waxaan la hubsan inay waxani safe tahay, inay waxani suitable ku tahay meeshan, oo ay tahay wax si toosa loo ogaaday oo laga baaraandegay oo la ogaaday shaygan inay daweynayso iyo qofka inaanay waxba ku keenayn. Marka halkaynu ka helaynaa arrinta noocaasa? Waxaynu ka helaynaa adiga oo si toosa dhakhtarka ula xidhiidha, kadibna babaasiirtaadii la ogaado noocay tahay, kadibna la ogaado marxaladda ay marayso, kadibna laguu bilaabo dawadii, kadibna sidaas go'aan looga gaadho xanuunkaagii oo sidaa looga bogsado. Waxaan kugula talin lahaa inaad isku daydo inaanad sii eegan babaasiirta ee sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan aada isku daydo inaad dakhtar ula xidhiidho oo arrintaad uga salgaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.